Runtii sharciga shirkadaha wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan dalka ama muxuu ahaa kuwa madaniga ah. Sharcigan baahi weyn ayaa loo qabay, wuxuuna soo maray, sidaad la socotaan dhammaantiin, marxalado kala duwan. Runtii muddo dheer oo 2 sano ku dhowaada ayay nagu qaadatay sharcigan inuu noqdo sharci. Wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, iyadoo doodo badan laga galay, wadatashi ballaaran hore looga sameeyey, laga bilaabo markii golaha wasiirada la marsiiyey ilaa golaha shacabka, ilaa muxuu ahaa la gaarsiiyey aqalka sare. Kabacdina xataa muxuu ahaa wadatashi aan u tagnay la yeelanay maamul goboleedyada, kadibna haddana dib loogu soo celiyey aqalka sare iyo muxuu ahaa golaha shacabka. Ugu dambeyn, nasiib wanaag, waxaa sharcigu uu meel mar noqday bishii December 2019-kii. Runtii sharcigan baahi weyn ayaa runtii loo dalkeena uu qabay, sababtoo Soomaaliya maanta waxay ku dhisan tahay ama ganacsigeedu uu ku dhisan yahay muxuu ahaa private sectorka ama muxuu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Marka waxaa si waddankeenu uu u helo maalgelin ama ganacsiga loo fududeeyo ama dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ah intuba ay ugu dhiiradaan inay dalkan maalgashadaan oo kalsooni lagu abuuro in maalgashayaasha shisheeyaha ah iyo kuwa wadaniga ah intuba ay ku dhiiradaan inay dalka maalgashi ku sameeyaan, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in sharcigan la sameeyo, kaasoon u aragnay inuu fududeynayo diiwaangelinta iyo muxuu ahaa iyo maamulka shirkadaha madaniga ah, waddaniga ah iyo kuwa ajnabiga ah intaba. Runtii sharcigan markii la sameeyey wixii ka dambeeyey, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyadoo kaashanaysa hay'adda IFC iyo xafiiska garyaqaanada Muqdisho waxaa juhdi weyn la geliyey sidii sharciga runtii loo dhaqangeli lahaa. Si loo dhaqangeliyo waxaa runtii laga shaqeeyey xeer nidaamyaha maanta hortiina yaal, kaasoo muddo runtii dheer nagu qaatay sidii loo heli lahaa xeer nidaamiye la jaan qaadi kara kuwa dunida ama xeerarka muxuu ahaa casriga ah, si ay noogu fududaato in ganacsigeenna la fududeeyo, ganacsigeenna uu noqdo mid muxuu ahaa alxamdulilaahi soo jiidin kara, mid leh kalsooni oo dadku ay ku aamini karaan hantidooda inay shirkadaha geliyaan, inay dalka maalgashadaan. Runtii waxaan rabaa inaan mar kale mahad ballaaran u jeediyo sharci yaqaanada muxuu ahaa Muqdisho, xafiiska Muqdisho ama Muqdisho Law Office iyo hay'adda AFC oo fududeynta muxuu ahaa xeer nidaamyahan hortiina yaallo oo maanta aad ka doodeysaan dhaqangelintiisa inuu meel mar noqdo oo maanta halkan uu soo gaaro ayagu soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa oo kale runtii inaan halkan ku xuso in sharcigan uu yahay ama xeer nidaamyahan uu yahay qayb ka mid ah waxyaabaha ama howlaha ballaaran ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay muddooyinkan ay ku howlaneed, gaar ahaan markii aan anigu xafiiska qabtay bishii May 2019-kii. Wuxuu ka mid yahay, maadaama hay'adaheenna ama institutionkeenna uu yahay kuwa dhismaaya, hay'adaheenna dowliga ah, runtii juhdi badan waxaan gelinay sidii loo heli lahaa xeerar iyo shuruuc iyo siyaasado ganacsi oo runtii la jaan qaadi kara dunida. Waxyaabaha aan hadda muxuu ahaa runtii wasaaraddu ay ku guuleysatay oo sharciga shirkaduhu ka mid yahay, waxaan kaloo xusi karnaa isagana sharciga hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed, oo runtii shuruucdaanu dhammaantood waa kuwo iskaabaya iyo dhismaha hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo aan rabno inay dalkan Muxuu ahaa, caafimaadkiisa iyo bedqabkiisa ay ka qaadato qayb libaax leh, oo aan rabno dalka waxa ka soo baxa iyo waxa aan dhoofinno iyo waxa dibadda nooga yimaada intuba ay noqdaan kuwo runtii caafimaadka iyo bedqabka qofka Soomaaliga ah la jaan qaadi kara, oo runtii, maxaa la dhihi jira, aan khatar ku ahayn. Waxyaabaha kale oo aan isleenahay waan ayaguna waa kaabayaan waxaa ka mid ah inaan maanta ka mid nahay suuqyo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaan hadday noqon lahayd kuwa kan COMESA oo Africa, inay Soomaaliya ay saxiixday, golaha wasiiradu ay ansixiyeen, oo uu ka mid yahay kan, maxaa la jiray, aagga ganacsiga xorta ah ee Africa, oo ay ka mid tahay suuqa adduunka ama muxuu ahaa ganacsiga muxuu ahaa oo muxuu ahaa caalamiga ah, in Soomaaliya ay markii ugu horeysay ay gudbisay shuruudihii muxuu ahaa laga maarmaanka u ahaay ama hortubinta u lahayd inay buuxisay. Waxyaabahaasoo dhan waxay sahlayaan ganacsatadeennu inay runtii adduunkana la ganacsan karaan, dalkoodana maalgashan karaan. Waxaa ka mid ah hay'adda, waxyaabaha kale oon ku guulaysanay, hay'adda muxuu ahaa maalgashiga darafyada badan oo loo yaqaano MIGA, oo iyaduna ka mid ah World Bankiga, in maanta ay Soomaaliya ay xubin ka tahay. Waxaa ka mid ah in markii ugu horeysa Soomaaliya aan buuxino oo ganacsiga ama muxuu ahaa fududeynta ganacsiga meelaha ugu hooseysa ku jirtay, in markii ugu horeysay inaan buuxino waxaa la yidhaha ease of doing businesska in ay buuxisay Soomaaliya. Waxaan hadda wadnaa, maxaa la dhihi jiray, online registration oo aan rabno kambaniyada dalka iyo kuwa dibadda ama kuwa ajnabiga inta badan dhammaantoodba in, maxaa la dhihi jiray, qaab digital ah oo muxuu ahaa online ah inay muxuu ahaa ku buuxin karaan. Waxaa ka mid ah ood la socotaan oo ganacsatadu ay nagala shaqaynaysay muxuu ahaa xaruntii one stop shopka oo muxuu ahaa ganacsigaas lagu fududayn lahaa. Waxaa ka mid ah oo hadda aan wadnaa hon is leenahay isagana ganacsiga wax badan ayuu ka tarayaa, xogta lagu ururiyo ganacsiga ama waxaa la yidhahdo trade information portal oo aan rabno. Waxyaabahaasoo dhan waxaan rabnaa ganacsatadeenna, waxaan is leenahay wax badan ayay u tarayaan ganacsiga, ayay fududaynayaan, waxay sahlayaan in ganacsatadeennu ay ku dhiiradaan inay dalkooda maalgashadaan. Runtii waxyaabahaas waxaa ka mid ah bolisiyadii ama siyaasadihii ganacsiga oo aan rabno, ama kii ganacsiga ha noqdo ama kii warshadaha ama kii ganacsiga yar, intaba ay howlwadeennada wasaaraddu ay ku howlan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxaan is leenahay waxay u noqon karaan base ama muxuu ahaa foundation ganacsigeenna, annagoo og ganacsatadeennu meesha ay dalka ka keeneen, inay ganacsatadeennu ay yihiin markii burburku dhacay kuwii dalkan badbaadiyey, kuwa maanta alxamdulilaahi runtii isxilqaamay oo intaasoo dhan iyadoon shuruucdahaas hadda aan sheegnay, sharciyadaas iyo xeerarkaas intuba aysan jirin, haddana ganacsatadu mar walba ay muxuu ahaa howlahooda ay u wateen si hufnaan leh oo niyadsami leh, oo muxuu ahaa iyadoo muxuu ahaa aysan jirin wax badan oo ganacsiga fududaynaya. Runtii haddii aan ku soo noqdo, marka waxaan rabaa in sharciga maanta xeer nidaamyahan hortiinaya, iyadoo intaasoo dhan ay jirto oo muxuu ahaa waxaa ka mid ah oon rabnaa iyadana muxuu ahaa waxaa la yidhahda trademarka, muxuu ahaa sumadaha ganacsiga. Waxyaabaha hadda waxay ka mid yihiin iyadana golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waxaa ka mid ah sharciga laysinada oo hadda isagana golaha wasiiradu ay ansixiyeen, oo golaha shacabka labadoodaba inaan muxuu ahaa aan u gudbinay. Marka waxaan is leenahay waxa howlahaasoo dhan waxaa weeye waa howlo muddo yaroo kooban lagu qabtay. Marka waxaana runtii fududeeyey oo muxuu ahaa aqoon-yahanka ama muxuu ahaa howlwadeennada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Anigu markaan imid waxaan xafiiska waxaan goostay in dadka aqoon-yahanka ama dhallinyarada runtii la empower gareeyo. Maanta ayagaa xafiiska wasaaradda runtii muxuu ahaa qaybo badan oo ka mid ah ama muxuu ahaa departmentyaasha waxaa hogaamiya team very committed oo muxuu ahaa runtii aada u firfircoon, howlo badan qabta, oo runtii aad aada ugu ammaanayo muddadaas aan xilka hayay.